Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dadka u soo haajiray waddankan Britain ee ka xoogsada ay sanad walba lacaga gaadhaya 8 bilyan oo giniga Ingiriiska ah, oo u dhiganta in ka badan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka, ay u diraan waddamadoodii iyo qoysaskoodii. Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa laanta ugu qaybsan waxbarashada ee UNESCO loo yaqaano ayaa waxa ay sheegtay in lacagahaasi qaybo fara badan oo ka mid ah ay dadku ugu diraan si ay iskuullada iskaga bixiyaan carruuraha ay ehelka yihiin. Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa waxa ay sheegtay in dadka ka xoogsada waddanka Britain oo qaar fara badan oo ka mid ah hayntoodu aanay buurayn ay haddana lacagahaasi iska gooyaan oo ay diraan. Laakiin Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa waxa ay sheegtay in khidmadaha laga qaada ay badan yihiin oo ilaa 7% xawaaladaha qaarkood ay qaataan. Waxaana ay sheegtay Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa in loo baahan yahay in khidmadahaasi laga dhigo 3%. Lacagahaasi ay u xawilaan waddamadoodii ayaa waxaa la sheegayaa inay wax fara badan tarto qoysaskii ay dadkaasi ka soo jeedeen ee markaasi ku nool waddamada hayntoodu aanay buurayn amaba saboolka adduunyada. Waddanka Britain ayaa waxa uu ka mid noqday 10 waddan oo caalamka oo lacagaha ugu faraha badan le ay dadku ka diraan. Waxaana la sheegayaa in lacagta sanad walba ay dadka Britain joogay ka xoogsada ay diraan ay tahay 8 bilyan oo gini, halka dowladda Britainna la sheegay in lacag gaadhaysa 13 bilyan ay ku bixiyaan dhammaanba deeqaha ay adduunyada siiyaan. Boqolaal milyan oo qof ayaa, boqolaal milyan oo dollar aan idhaahde, ayaa waxaa la sheegayaa in loo diro waddamada Poland, Shiinaha, Kenya, Philippines iyo Bangaladesh iyo waddanka Ghana. Laakiin lacagaha ugu faraha badan leh ayaa waxay qabtaan baa la yidhi waddamada Nigeria, Hindiya iyo Pakistan. Warbixinta inkastoo aan lagu xusin, haddana waddanka Soomaaliya ayaa lacago aada iyo aada u fara badan waxaa looga diraa waddankan Britain. Dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu isaguna yahay waddan aada iyo aada muhiim ugu ah lacagaha laga xawilo ee markaasi loo diro waddamada ku yaalla bartamaha Amerika iyo koonfurta Amerika.